Hawada marsanaa gabadhaas adeerkeedan ah, walaalkeedan oo xanuunsan, alxamdulilah, in Ilaahay noo soo iftiiniyo oo tolkeeda iyo ahalkeeda iyo qaraabada ay soo raadsataan ugu baaqaya.
Dadka Soomaaliyeed ee dareemi karo maqnaanta gabadha iyo kurbada ay idinku hayso, meel walbay joogaanna, maxaa ka codsan lahaydeen?
Waxaan ka codsan lahaa dal iyo dibad say u joogaan in nagu soo xiran gabadhaas.
Walaalkan Soomaaliyeed waxa uu baadigoobayaa waa gabar walaalkii uu dhalay oo hooyadeed iyo ayadaba ay isla la'yihiin. Waxaase xanuun badan walaalkii maskaxeen inuu xanuunsan yahay maanta uu gabadhiisa uusan raadsan karin, laakiin marka la wareysto uu sheegayo gabar inay ka maqan tahay, xanuunkii uu ku taagan yahay. Aabbaha noocaasi aan u caawino, ajirna aan uga helno. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad qabato oo aad sheergarayso oo meelo badan aad gaarsiiso. Maanta garab istaag aad una qartaa muuqaalku aad sheergarayso.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqawyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa Baafin, waa Baadigoob, waa Ilintir, waa Cabdilcasiis Riili. Muuqaalkana waa muuqaal kaloo saameyntiisa leh. Walaalaha aynu jecelnahay, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad sheergaraysaan, meelo badan aad gaarisaan, saaxiibada Facebook pageka follow, like, YouTube subscribe, nagu soo biira, 1 million la gaara biidni illahi alkariim. Facebook gordhow soo dhowow. Marka hore walaalkay, magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Alcaasima Hosbitaal waxaa ka howlgala Dr Haytam Axmed Cabuud oo loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan ee daweynta dhalmala'aanta. Dhakhtarku waxa uu sameeyaa qalliimada burooyinka minka, furista tubooyinka ugxaanta, dayactirka dabaca kaadi haysta dumarka. Fiiro gaara, dhammaan qaliimadu waa laser.
Cabdullaahi Cali Cadow.
Cabdulaahi Cali Adow, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Intee naga soo booqatay, Cabdulaahi?
Madiina.
Madiina. Waa yahay, yaa kaa maqan oo halkan aa u timid oo aad baadigoobaysay?
Waxaan baadigoobaya gabar oo adeerkeed ah, walaalkay oo dhalay. Walaalkayna waa xanuunsan yahay, maskaxna iska xanuunsan yahay, Beledooglo jooga. Marka gabadhaas iga maqan iyadoo yar oo naas nuugeysa aan ugu dambeysay.
Magaceeda gabadh, magaceeda?
Raxmo Xaamud Aflaa waa la yidhaha.
Yaa dhalay gabadha marka?
Gabadha walaalkayaa dhalay.
Walaalkaa magaciisa oo dhammaystiran oo sheeg.
Xaamud Cali Cadow Maxamuud Cali Sugaa la dhahaa.
Naanees ma leeyahay, magac loo yaqiinay?
Aflaw Xamuud Xaamud Aflaawa la yidhaha naaneystiisa.
Waa yahay, gabadha hooyadeed magaceeda ma taqaannaa?
Haa.
Haye.
Waxaa la yidhaha Raxma Axmed waxaa la yidhaha.
Meeqa sanay maqan tahay gabadha?
Maya, Faadumo Axmed aan dhehe.
Faadumo Axmed.
Haa.
Gabadha meeqa sanay maqan tahay?
Gabadha oo burburkii oo Maxamed Siyaad Barre heer ugu dambeysay, iyadoo naas nuugeysa oo ku furay hooyadeer.
Waa dhowr iyo 30 jir hadda.
Haa.
Waa yahay, intaas kadib maxaa dhacay marka?
Intaas ka bacdi aabbihi waa iska xanuunsay, iska xanuunsay. Ani aabahay aan ka warqabay, aabahay waa dhintay. Marka alxamdulilah, saasaan awgeed aan ku baadagoobaya. Gabadhana Raxma la yidhaha.
Waa yahay, walaalkaa hadda waa xanuunsaysaa noo sheegtay.
Wuu xanuunsan yahaa.
Walaalkaa Soomaali ka yahay qabiilkiisa?
Walaalkay Hawiye waaye. Abgaal.
Ma kuu sheegay gabadha uu dhalay ee maqan, ee gabadha dhashay qabiilkeeda?
Haa, waa ii sheegay.
Haye.
Hoosaan u wareysay.
Haye.
Mar buu fiican yahay, marna lagu soo wareega. Marka aad aan u wareysay walaalkay.
Haye.
Gabadha qabiilka hooyadeer waxaa waaye Gaal Jecel waaye. Gaal Jecel waaye, waxaa waaye Abtisame.
Gaaljecel Abtisama waaye.
Haa.
Intee isu guursadeen walaalkaa iyo gabadha carruurta u dhashay?
Muqdisho.
Dhinacee?
Wuxuu ii sheegay Wardhiigle inay isku guursadeen.
Oh. Muddada intaas la eg waa sanado badan, maxaa loo daba kici waayey oo xog looga raadi waayey, amba isaga u raadin waayey, amba idinka qudhiina aada u raadi weysan hadduu isaga xanuunsan yahay?
Waxaan u raadi weynaa, alxamdulilah, anaga heer gobol ahaynay oo magaalada ma u banayn, asigana waa iska xanuunsanay, nin iska xanuunsanay wax raadaya ma ahayn. Nin meeshaas joogo oo sheeg iska xanuunsan oo alxamdulilah, iyo dadkaas dad oo familkiisa asan la joogin oo hayo. Dad ahla lama joogin asigana.
Waa gartay. Isaga muxuu ka shaqayn jiray?
Asiga burburkii dhulka waxa waaye Baledogle, beerihi iyo alxamdulilah baabuura meela qashin nima Habargiro iskala joogo, iskala nool yahay.
Waa gartay. Marka ayada familkeeda qof laga yaqaano Maadaama ay tiri Gaal Jecel Absame ahayd, familka wax laga yaqaana ma jiraan?
May, familka wax laga yaqaan ma jiraan. Asna ima sheegin, ma xusuusto familka waxba kama garanayo dhahay.
Ha. Hadda walaalka markuu xanuunsan yahay maskaxaan?
Haa, miskiin uu xanuunsan yahay, hadallada hala saxan ma sheegayo.
Gabadhaas haddii muuqaalkan uu gaaro ay ku daawato, waalidka aad utihiin maanta waa qof weyn, maxaad fariinoo hawada u marsiin lahayd?
Waxaan hawada marsanaa gabadhaas adeerkeedan ah, walaalkeedan oo xanuunsan, alxamdulilah, in Ilaahay noo soo iftiiniyo oo tolkeeda iyo ahalkeeda iyo qaraabada ay soo raadsataan ugu baaqaya.
Dadka Soomaaliyeed ee dareemi karo maqnaanta gabadha iyo kurbada ay idinku hayso, meel walbay joogaanna, maxaa ka codsan lahaydeen?
Waxaan ka codsan lahaa dal iyo dibad say u joogaan in nagu soo xiran gabadhaas.
Waa idinla baadigoobaan.
Haa, nala baadi goobaan.
Waaya, waa mahadsantaha. Waxaan rajeynaa gabadha in la helo, xog laga helo. Waana muuqaalkana dadku waxaan ka codsanay baafiyaan meelo badan inay gaarsiiyaan. Ma noo sheegi kartaa telefon number, hal number oo aan shaashada kugu qorno oo dadku ay kaala soo xiriiraan haddii xog ay helaan?
Si fiican.
Haye.
Furaha 8 waaye.
Haye.
22.
Haye.
72.
Haye.
45 wey.
Lambarkaas yaa ku qoran?
Haa, anaa ku qoran, Cabdullaahi Cali Cadow.
Ha. Mar kale noogu celi.
Furaha 8 22 72 45.
Lambarkaas adigaa wato?
Anaa wata, Cabdullaahi.
Lambarkaasaa lagaa soo wacaa, isagaa lagaa soo xiriirinaa. Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaya.
Sax.
Intay ka baxday, luuqaasay ka dhacday, saanay ahayd, lacag soo dhiib, yaa lagu sirin.
Sax.
Haddii sax ay tahay waa in muuqaal lagaa tusiyaa oo ay timaadaa oo saas aad iskaga hubisaan.
Si fiican.
Laakiin yaa lacag lagaa qaadan, lagula goynin.
Insha Allah.
Waxaan rajaynayaa haddii aad wax kale noo sheegaynin inaan iska soo xirano.
Si fiican.
Wax kale noo sheegaysa maa jiro?
Maya.
Insha Allah waxaan rajeynaya noo soo laabato adigoo faraxsan oo gabadhaas amba hooyadeed amba familkii xog aa ka heshaan.
Insha Allah. Insha Allah. Insha Allah, biidni Illahi alkariim, saasaan rajeynaya insha Allah.
Insha Allah, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Guud ahaana muuqaalkan waan rajeynaya Ilaahay farxad inuu u bedelo. Inta ayaan jeclaan lahaa kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno muuqaalka waxaan idinka tegayaa sidaasi nabadgelyo. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.